Warankiilay cabtay damnum naqabatuna damnum waa isdilaa.
Adaaro ma waxaa la cabina? Ma waxaa la cabina?
Ma fahamtay? Way maxkamadaysay odaga. Markaas wuxuu keenay mar xaaladda ay xuntoo le ninkan 20 sano alxira oo kiiska maxkamadda uu meel xun marayo, oo wuxuu keenay ayadoo gacanteeda ku duubaysa mahiigaan kalgacalba miranaayo laabte. Allahayo marisaal hay maxduminin anigu yahay.
Marka lacagtaa u saarayo.
Waxaa lagu yidhi qofkan yaa waay? Aniga waay. Tan ma kufsiyaa marka? Juzu kufsi miya tan? Tan kufsi miya ahaa la yidhi.
Maya.
Kiiskaas hadday wax garato, waxay caddaynaysaa been abuurka inuu wuxuu yahay.
Sax waay.
Haddaba
Saas awgeedaaba waxaa loogu diidaa lagu yiri baasaboorka Maraykanka ay ku qaadan lahayd beentaas.
Markaas ayaa xaquuqda ay lahayd oo dhan majoritygii waxaa kaloo u yaala diiwaanka ugu jira ya oo la yidhi 10 sano kadib uu kaa baxaa, inuu baxa inka lama hubo si idiin sheegayso. Waxaa ugu jira ya waxaa ugu jira diiwaanka inay tahay qof untrusty ah oo aan la rumaysan karin oo dadka been ka sheegta. Ma fahamte? Kiiskaasaa meel u yaalla. Haddaba been abuurkay ninkaa ku samaysay wuxuu ku qasbay inay wax cabto, sun cabto, inay xanuunsato, inay sheegato xanuuno ah, inay waalan tahay, buufis qabto, inay habeenka nightmare uu ku kaco, inay cabsida banaanka qabto, dadka markay aragtay aad u baqdo, inay aad u welwasho. Wax California u guurtay. Soomaalida warkaas dhex maray, Minneapolis isaga guurtay, California degtay. Waatay markay soo laabatay xafladda dhiganayso.
Aroos.
Xaflad may xaflad soo dhaweyna oo dadka ay dharka brownka qabto, dharka oo casaanka qabto.
Ma fiirsi jirin, mana fiirsada.
Welcome to Minneapolis aa la yihahdaa. Bes haddaba been abuurkii shiiqaalka kadib maxay samaysay? Been abuurkii labaad ay samaysay muxuu ahaa? Aniga iyo Xashiish Boy markaan dagaalnay, markay igu soo caysay Facebook, u jawaabi waaye, u jawaabi waaye, yaan maalin waxaan dhahay qoftaas jugta culus ay samaysatay ka hor anoo war wada si ay aniga markii ii mushinto. Way soo fadhiisatay, make up ay soo marsatay, istiraashay soo qaadatay, waa is oysiisay. Anoo 18 bile ka dhashay, anigoo sidaasa maalin jugta culus ay leeyahay Daahir Calasow. Weligaa ooyin oo istiraasho loo qaada maarata adig? Weligaa ooyin oo make up loo soo marsaa maarata adig?
Maya.
Waxaa weeye been abuurkaasaa kii labaad ah. Maxaa ka raaca marka? Fiiri, weligaa haddaa qof dulmiso ama been abuur samayso, waa lagu jabaa. Been abuurkaas
Baasaboor horta Maraykan maba ka qaadan kartaba kaasi haatay ka taaliya.
Been abuurkaas dhehaysay sumcadda Daahir Calasow ku xumay ya. Maxaa ka raacay? Waxaa ka raacay maqaayad TikToka male, waa xidhantay, 500 iyo xoogaa ugu jirto kun. YouTube-keedii male, Facebookkeedii male, meel kastana ceeba u taala. Ilaa ma ay qaratay maalin hore jiri ninkii dartii aan dagaalka usoo galay Sharboy, markii xitaa lay guursaday ima soo heysan, hambaliya ma dhihin, YouTube leyna ku hees.
Waa arkaya Sharan Boy hambalay miidin dagaalkaasaa u galay, waa arkay, waa arkay, haa.
Okay, maxay kale samaysay? Xagga sharciyadda ma fahamsana. Ani inta badan waxaan iska ilaaliyaa wax oo sharci, xagga sharciga waxaan iska ilaaliyaa. Waxay tiri Daahir Calasow ilmihiisa naagtiisa in la weeraro anaa ka dambeeyey, codkeedii iyo videogeeda hayaa.
Waxay tidhi Daahir Calasow naagtiisa iyo ilmihiisa in la weeraro anaa lacag ku bixiyey, anaa ka dambeeya, life ay soo gashay. Waxay se ogeyn marka ilmaha Yurub annaga waa dhalnee, waa nala leeyahay. Ilmahan gaalaa ilaashato. Annaga waa dhalnay, laakiin waa nala leeyahay ilmaha. Markiiba qaybta carruurta iyo dumarka ayaa guriga yimid booliiska. Waxaa la yidhi videogaas ma aragteen? Haa. Maxaa nooga sheegi weyseen? Waxaana nakiiska u dhacay, looyarkeena gacanta ku haya. Looyarkeena loo tegey, naagtii Isaaqa ahayd ee Muna waa la suudgareeyey. Maxkamad saaranta xukunkii labaada ku dhacay, abiil hadda ku qaadatay maxkamad sare.
Haa.
Ayadana looyar Maraykana la qabtay, qaybta oo dembiyada oo Maraykanka safaaradda la tegey. Dowladaha laba dowladood baa ka wada hadlaya, waa dowladda Holland iyo dowladdii Maraykanka. Kiiska intaa laag waxaa lagu haystaa inay tiri gabadha Daahir Calasow hala dilo Nairobi. Saani nin Yurubiyanan ah.
Sax.
Nin Yurubiyan ah, nin wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka u shaqaynaya 10 sannadoodaan ahay.
Sax.
Kiiskii Maraykan oo ka furan yahay hadda. Waxay rajo ka qabtaa inay baasaboor qaadato. Maxaa sugaya marka xukunka Muno ay xabsiga aado, aynan xabsiga aadin? Wallaahi oo bilaa caawiga u xasuuso, xabsiga aadin. Waxayna xabsi ku aadeen inay tiri ilmo Yurubiyaana ayaan lacag ku bixiyey in la weeraro iyo gabar Yurubiyaana ay dembi afkeeda ku qaratay.
Daaro, laakiin micnaha qofkan iidaa baxar raadsanayso Soomaaliya oo dhan saas oga raaracdee yaa wallaahi bilaahi talaa bareeg ugal xoogaa ugal wallaahi iidaaba micnaha intii garbasaar wadato dhanay ku dhegta war ciday dhaafta male iyo jinni maa qabtaa.
Maya, fiiri. Fiiri, aniga hebel hala dilo ma dhahayo, ayada hala soo dilo ma dhahayo, qalad hala gala ma dhahayo. Aniga hadalkayga waxaa waaya bes jugta. Waxay ka xanaaqda jugta cusub soo maa ay beenta ka sheegtay.
Adaaba lagu dhaarooya maxaa soo dilay adaaba lagu haystaa oo lagu yiri qadaraysaa lagu soo diray Holland inuu ku dilay adi xaaba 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 xaaba.
Haa. Fiiri, fiiri, waxyaabaha ay gelayso mataqaanaa, qaladka ay gelayso oo iyada magaceeda dila mataqaanaa. Intay meyda soo fasoo waxay dhahaysaa abtigay Qadarayso ina fahiimo ayaa Holland tegey, markuu garoonka Holland ka degay ayaan dhaha soo laaba abti. Everybody oo London ku nool inuu Qadarayso sharci lahayn waa la ogyahay, inuu dalka bixi karin waa la ogyahay, noloshiisa waa laga warqabaa, inuu reer ku dul nool yahay waa la ogyahay. Jay marka sumcadda maxay isaga dilay?
Daaro, intaasaa cayaar dheelaysa ma lagugu xujaysana miya gabadhaas iska dhaaf xataa hal mar ma lagugu xujaysan?
Waa lagu xujaysta, laakiin dadkii ay difaaca marka.
Yaa.
Dadkii ay difaaca. Aniga haddii ay run tagto ciyaar ah, Hawiye iyo Dirba madax dhiigga ay shubayaan, islaamaha lacag biilka xitaa guriga soo dirayaan.
Ah, laakiin inaa kasta oo bareeka gashitaa ku waran iska dhaaf wallaahi. Waa ku daalna wallaahi iida ma daalayso horta micnaha haddaa ka neebsan xataa dad kale ay soo jiiday wallaahi xoogaa bar jugta la iskayga hay ka iska dhaaf wax kalaa dhihin bara.
Aniga weligaa sabri fiiri, magac wax kale uguma yeerin. Ayada 20 magac igu yeerta, hal magac oo hirgelinaya, laakiin aniga kan aan ku yeero wuu hirgelayaa. Kan aniga haddaan sheego magac sheego bixiyo, magacaas wuu hirgelaa. Fiiri, intay u timid ina fahimay waxay tiri gabdhaha Hawiye ha la caayo. Soo doqonnimo ma aha. Gabdhaha Hawiye maxaa leeyihi?
Ina fiima hadda asaaba raalli ahaw dhooye. Asaaba raalli ahaw ka timid.
Laga yeeli maa. Ina fahima kiiskiisa oo ku jirnaa way saamaynaysaa gabdhaha uu caayay, wuxuu ku hadlay harti kuwii naaglaha saaran oo dhahaysa boqolku Daahir la waxeeyey waa la feelgareeyey qayb departmentigayga oo sharciga.
Ah. Ina fiima London oo joogaa wiilal badan oo Hawiyaa jooga oo u dhaaranayo waa maqlaay ina fiima naftiisoo u rooray ee Hawiye raaligeli kameen anaa kuu sheegayo.
Fiiri, fiiri, hadduu ani hadalka qor
Ah.
hadduu soo fadhiisto intuu uu tago meesha la yidhahdo xaramka uu yidhaahdo gabdhaha Hawiya hay cafiyaano, ma laga cafiyaan. In fahime anmuu joogaa Qardho, Burtinle amuu joogaa, amuu Gaalkacyo qorob baa ka ama kustaa may dheh, sooma joogo London ya.
Ina fahimo.
Yaa la cafinin.
Waxaa la barayaa.
Marnaha cafinina.
Aniga halka xabo oo dagaalama Hawiye hadday
Laakiin iyada iska dhaafa, jugta iska dhaafa, laakiin asaga bubursada ila aakhiro ay dhala waay kaas.
Aniga waxaan rabaa inaan dadka baro Hawiyaha waxay dhahaa waa la dilaa, waa la caayaa, waa iska iloobaan. Aniga waxaan rabaa inaan baro qofka Hawiyaha haddii la dilo iyo haddii la caayo inuusan ka harin qof kale, neef looga harin. Ina fahima, already Metropolitan Booliska ayaan ka dacweynay qolkiisa la dhahaayo lagu yaboohayo 100,000 in ani laygu bixiyo la dilo yaan feel garaynay. Caddayntiisaan geynay oo video ah. Marka gabadha asaa soo saartay hartiguy soo maaha, ani meesha joogtay IP adreskeed kullu haya, laakiin asaa soo saar soo maaha. Isagaa laga rabaa booliiska inay weydiisay maxkamadda inuu keeno qofka iyo sababta oo uu kaambeyn garaa inta qol uu furo. Faylkaas markuu yimaado TikTok ayaa loo dirayaa. Maxaa dhacaya? Qolkiisa baxay, waa xidhma qolkiisa.
Waa baxa automatic.
Ha, laakiin maxaa la marsiinayaa? Process. Markaa aragto qof weligaa sharciga ha ku xadgudbo, weligaa iska ilaali sharciga meesha aad ku nooshahay ha ku xadgudbo.
Inaad soo geshid waxaan dilaa maba la dhahabo.
Ha.
Waxaan dilaa iyo waxaan cunaa maba la dhahabo.
Ha.
Ah. Marka
Meeshaan fiiri, meeshaan qof kasta baasaboor la siiyey Yurubiyan ah, xaq la siman Yurubiyanka la siiyey, qofna qofku ma xadgudbi kara, waa been.
Wax daariyaaqadii wax la qaadaanaa wax liiga qaadi lahaa. War beledkan safe waay. Wax horta mid ogaada, taada markay dhimaato leh adig wax kugu dhaca, markoo adig Ilaahay kuugu talagala waay taas wad iyo waxaas
Maya, ani markaan hadlayo dil iyo maya, wax la dil kara maya, waxaan ka wadaa micnaha.
Ha. Laakiin aboo London micnaha saa rabaan u socdaa, ma fahanta? Waddankan dowladaa ka jirto, qof qof taaba karta ma leh, afkaan le maa ka hadli kartaa adig, laakiin inta soo korto waxaa dilaa.
Maya, Tanaan kaga sheekeynaa, tan oo ku saabsan Daahir aan dilinaa. Wallaahi nimanka saa dhahay markaan isku aragna meelaha hor imaado, oo ustaadkayga, ha, macalinka ay leeyihiin, waa shuminayaan.
Ha.
Markay ka baxaan leefku ay soo wacay, waxay leeyihiin: "Niyow, raalliga ahaw, yaa aniga waxbaan dhacsanayay, adiga kuma haysan." Macnaha taas waxa maaha, laakiin aniga maxaan ku dilaa dadka mataqaanaa? Caawi qabshaxso in adeerkay Murursada caawi processaan mariyay sharciga, caawi dib dambe ma maqasho qabshaxsada. Processaan mariyay.
Qabshaale aawo kaas, wallaahi bilaahi tallaahi waa u xiisay qabshaxsada maan lahay.
Qabshaxso in adeerkay processaan mariyay. Marka aan war iska joogniyo has dhibin, meeshan Euro waa la yihahdaa may kaasaan ku yaala inta ka dhaca processaan mariyay, dhab waa lala kacay, dib dambe looma arag. Yaa maqlay magaciisa?
Wallaahi qabshaxsada waa xiran yahay, anaa maqlay.
Hadda waxaan ku sinayaa ina fahiimo iyo Nimco iyo kanaarta kuwiil dhaha iyo kulli badday ka cabaayaan, badday biyo dhanaanay ka cabaayaan, lindaan cabayaan, badday ka soo cabaayaan. Anaa kuu sheegay dadka, laakiin badday ku cabaayaan inaan dilayo ma aha sharciga.
Sharciga. Waxaa dilaa maba la dhaho weliga qof. Sometime waa xanaaqay daar bili-aadan aa tahay mogta, adoo xanaaqsan, laakiin Qadaraysa muxuu ku xanaaqay? Shaqadiisa miyaa?
Maxaa jirti Qadarayso asaa gabdhaha caaya, naagtuu qabo wax ka duube. Fiiri Qadarayso, ina fahimo, naagtii soo dhoofisay ee abaalka u gashay ee Yurub keentay ayuu fiidiyoyadeedii sakiska ahaa geliyey meel walba iyadoo qaawan. Ma gabar kale u sameeya abaal?
Walaa fihimos Yurub keenta been oo injirta iyo dhibka iyo gaajada kasoo wada waay iyo biyo cusbadi lahay ar ibla aadanaa.
Labaar wiil ogaadeen waa ku salaamay. Marka saasay noo tahay, ciao, habeen dambe isdiyaari.
Daahir, anigi waa hooyanaa shaqaasii aadaa kowdhe.